Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, kana qayb ahaayeen maamulaha kastamka Berbera Cabdiraxmaan Ro iyo madaxa DP World Master Subarje, ayaa maanta socdaal ku tegey magaalada Tog Wajaale ee ganacsiga. Wafdigani ayaa intii ay ku sii socdeen magaalada Wajaale waxay u kuurgaleen howlaha kastamada Kalabaydh iyo Abaarso sida uu dakhligu uga socdo. Geesta kalena wafdigani ayaa kormeer ku tegey goobaha lagu kaydin doono alaabta u gooshaysa waddanka Itoobiya. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Safar aan hogaaminayo maamulaha kastamka Berbera Cabdiraxmaan iyo DP World oo uu ka socdo Super J. Waxaan u soo kici tirnay safarkan si aanu u xogogaalno waddada Berbera Corridor xaaladeeda iyo siday noqon doonto iyo customka siduu u shaqeeyo, maadaama aynu heshiiskii weynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya aynu la galnay dalka Imaaraadka. Waxaa loo baahan yahay qaybihii ugu badnaa waxay ku hadhan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu waxa qabyada inagu ah, hadday sharci noqoto, hadday waddo noqoto, hadday nidaam noqoto, inaynu inagu u diyaargarowno, gacmaha isqabsanno.
Oo aan ku eegi doono doona sidii hore loogu marin lahaa, maadaama heshiiskii DP World iyo Berbera Corridor mashruuciisa uu bilaabmayo. Saddex qodob baa ugu muhiimsan inaan imika eegno: waddada oo hawsheed bilaabmi doonto insha Allah dhowaan, dekedda oo iyana imika bilow ah mashruuceedii iyo dhismaheedii, kastamka oo la rabo inuu la jaan qaado isna mashruucaasi ay u fududaato ganacsiga iyo isu socodka. Transit badan baa inagu soo fool leh, shaqo culus oo Etoobiya aynu dee ganacsi badan la leenahay ayaa inagu soo socota. Sidii loola jaan qaadi lahaa ayaanu inanimka u soconay.
Degmadii Wajaale farxad bay noo tahay. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa siduu isaguna ugu sharaxo madaxweynaha gobolka, barasaabka gobolka. Kusoo dhaweey, guddoomiye.
Kan aanu ka bilownay inaanu idin tusno inuu diyaar aanu u nahay una diyaar garoobayno gobol iyo degmaba, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay dhulkii ay istaagi lahaayeen gaadiidku ee ay ku nasan lahaayeen, alaabta la kala wareejinayo dhulkii lagu kala wareejin lahaa oo ay dawladdu leedahay gacantayada ku jira, oo runtii faa'iido weyn u tari doonta in isu socodka.
Geesta kalena wafdigani iyo welibana maamulka gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay ganacsatada Tog Wajaale.
Waxaanu halkan u nimi waftigayganu, waxaanu maanta halkan aan u nimi dekedeennu adeegii ay u haysay ganacsatada halka uu marayo, maxaa ka dhiman ee la kordhiyaa, maxaa inoo soo kordhay. DP World oo shirkad caalami oo aynu siinay muxuu ahaa maalgashi ku samaysatay dekedeenna.
Gaar ahaan Somaliland ka ah, sidii aan ugu kuurgeli lahayn ama xogaal u noqon lahayn adeega ganacsiga ka jira siduu yahay. Runtii farxad weyn bay wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan wafdiga watay kulankan halkan ay ku yimaadeen, ay kula qayb qaadanayeen si ay u dhegaystaan ganacsatada uguna fududeeyaan sidii ay yani habsimi socodka ganacsiga ee deriska aynu deris wanaagga.
Ugu mahad celinayaa dhammaan ganacsatada degmada Wajaale sida sharafta leh inoo dhegaysteen, cabashadooda u soo gudbiyeen. Waxaa kaloo mar labaad ugu mahad celinaya madaxda gobolka iyo degmadaba oo iyaguna si aad iyo aad u wanaagsan noogu soo dhoweeyey iyo siday isugu xidhan yihiin dhammaan ganacsatadooda. Iyo waxaan intaa jecel lahay oo aanu soo marnay waddadana, waanu soo marnay, assessmentkii waanu soo qaadnay. Berbere dhismaheedii wuu bilaamayaa. Aniga sharaf weyn bay ii tahay in himiladaa aan ka dhabeeyo oo aan ka mid ahay mas-uuliyiinta xilka weyne ka saaran yahay.
Wajaale waa goobta ugu muhiimsan ee qarankani, waana halka ay alaabta Berbera ay ku soo degto. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo maareeyaha dekedda Berbera ee Somaliland iyo maamulka kastamka kulankeennan maanta awgii. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddida ganacsatada, waayo waxa ay nala wadaageen xog, taas oo ah mid aad iyo aad u muhiim ah.
In barnaamij inoo dhala oo hirgala, ama dhinaca Etoobiya ha ahaado ama caalamka ha ahaado ama ciddii kale ee Somaliland ku xidhan ha ahaado, dhinaca dekedaha iyo dhinaca horumar goobjoog ka ahaa arrinkan aan ahayn si toosay hosena goobjoog ka ahaa arrintan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga SAAB TV, magaalada Wajaale.